Celiso ama dahabkii ku jiray lacagtiisa inaad siisa ayaan rabaa, ayuu ka odhanaya. Kadib midkaas wuxuu ka odhanaya, aniga waxba igamaad gelin, waana isticmaalay caanaha ee bax, ayuu ka odhanaya. Kadib ninkan wuu fikiraya, waxaan odhanaya waa inaan lacag siiya, ayuu odhanaya ninkan. Kadib wuxuu bilaabaya inuu mar labaad ku qarqaraaco. Kadib ninka uu xanaaqsanaya kusoo baxaya, waxaan ka odhanaya, adiga maxaad rabtaa, ayuu ka odhanaya. Kadib ninkan wuxuu ka odhanaya, lacagtan aadka furo badan leh ayaan ku siinaya, ayuu ka odhanaya, ee adiga hawarwarin, ayuu ka odhanaya. Ninka caanaha wata ayaa lacag aad u fara badan soo saaraya, saaxiibkiisa ayuuna ka odhanaya, lacagtan adiga qaado oo dahabkii meesha ku jiray keen, ayuu ka odhanaya. Kadib ninka saaxiibkii ayuu eegaya, waxaanu bilaabayaa inuu lacagta uu la yaabo aadka u faraha badan leh. Isug, ayuuna ka odhanaya. Waxaanu bilaabayaa inuu soo qaado dahabkii caanaha ku jiray. Kadib midkaasna uu aad ayuu faraxsan yahay, wuxuu isleeyahay kuwo kale ayaa kaa gadanaya oo lacag aad u fara badan ayaad sii doontaa, ayuu isleeyahay. Kadib ninkan uu siinaya, waxaanu ka odhanaya, waxaaga qaado, ayuu ka odhanayaa, isagoo aad u faraxsan. Lacagtana uu tirsanaya oo halkaas ayuu ku xariisanaya. Kadib ninka caanaha gadayay ninkii ayuu kasoo noqonaya, waxaanu imanaya halkii uu kaga tegay labadii nin ee kulahaa dahabka ayaan kaa gadanaynaa. Kadib dahabkii ayuu soo qaadaya. Dahab maaha waxaan ee waa mid sticker lagu duldejiyey, balse labada nin waxay ahayn laba nin oo khaayimiina, waxaanay la shaqaynayeen midkan oo ku dhahay caanaha ayaa idinka gadanaa. Saddexda ninna waxay ahayn saddex nin oo khaayimiina, waxaanay ninkii ayna lacagtii ka dhaceen, halkaas ayayna ninkii lacagtii kaga xadayaan.